Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Guud ahaan aan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, dagaalkii ay Iiraan ku qaaday Yuhuudda iyo sidaas si lamida weerarkii lagu qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Si guud waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dalalkay Iiraan duqaysay, cabsi xooggan oo ka jirta dalkii dalalka Muslimiinta ah nafta u keenay ee Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo sidoo kale Kuweyt oo iyana lasoo warinaya inay xaalada halis ah ka jiraan. Wadaadkii ugu sarreeyey diinta dalka Iiraan, Aayatullahi Cali Qumaniyi, miyaa la beegsaday? Maxaase ka jira in gurigiisa la burburiyey? Gantaallada Iiraan ay adeegsatay nooca guuxooda ka dheereeya ee la yidhaahda Yaasiin ilaa masaafo intee la eg ayay gaareen? Talaabiib oo caawa guwanaysa iyo warar ku saabsan Xuutiyiinta Yemen oo sheegay haddii Somaliland ay isku daydo inay cambaarayso duulaanka ay Iiraan qaaday inay beegsan doonaan dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo wararka kale ee ku saabsan xaaladaha guud ee dalka ayaan dulmar ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaa si guud u heli doontaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya, dabcan dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan. Abbaara 4:15 xilliga Geeska Afrika ayay Israa'il iyo Maraykanku waxay weerar culus ku qaadeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan iyo sidoo kale magaalada Isfahan oo ku taalla bariga magaalada Tehraan. Sidaas si lamida Israa'iil iyo Maraykanku waxay beegsadeen meelaha laga hago gantaallada balastiiga ah oo Iiraan ay farsamayso. Waxay sidaas si lamida duqeeyeen Israa'iil iyo Maraykanku goobaha lagu bacrimiyo barnaamijka nucleerka iyo sidaas si lamida goobaha lagu farsameeyo diyaaradaha aan cidno wadin ee la yidhaahdo daroonka. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kale jawaab adag ayay ka bixisay Iiraan, waxayna si weyn u duqaysay dalalka xulafada la ah Maraykanka ee Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Baxrayn iyo dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Dowladda dalka Kuweyt waxay sheegtay in gantaal uu ku dhacay xero ciidan oo Maraykanku ay ku leeyihiin bartamaha magaalada caasimadda ah, halkaas oo la sheegay in uuro iyo qiic xooggan uu cirka isku shareeray. Imaaraadka Carabta ayaa la soo werinayaa sidoo kale in qarax xooggan uu ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ah Iiraan ee Abu Dhabi. Waxaa la soo werinayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ay gacanta ku hayaan dukumentiyo caddaynaya in Maraykanku saldhigyada uu ku lahaa Bariga Dhexe intooda badan ay holcayaan. Xilligan aan kula hadlayana meelo fara badan oo ka mid a Bariga Dhexe ilaa hadda way holcayaan, oo dalal badan oo Muslimiin ah ayaa u dabaaldegay duqeymaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo warbaahinta goordhow la hadlay ayaa wuxuu sheegay in uu qadka telefoonka kula hadlay waddamada Bariga Dhexe ku yaala ee Carabta ee duqeymaha Iiraan ay gaareen, isagoo u sheegay in dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Kuweyt aan loola dan lahayn duqeymahaasi, laakiin xanuunku uu gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan xilligan diyaar u ahayn in ay dalalkaasi dagaal la gasho. Waa Iiraan baa sidaas leh, taa beddelkeedana ay doonayaan in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Wasaaradda difaaca waddanka Talyaaniga ayaa goordhow xaqiijisay in saldhig military oo ku yaala Kuweyt oo ay kaga sugan yihiin ciidan ay waxyeelo ay ka mid tahay burbur uu gaaray, taas oo dabcan caddaynaysa in gantaallada Iiraan ay gaareen Bariga Dhexe meel walba oo ka mid ah. Magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuuddu xilligan waa ay holcaysaa, waa ay gubanaysaa. Meel walba oo ka mida magaalada Talaabiib waxaa ka holcaya dab, dabkaas oo ka dhashay madaafiicda, sawaariikhda iyo gantaallada guuxooda ka dheereeya ee walaalaha Iiraan ay ku duqaynayaan dhulka ay Israa'il xoogga ku haysato iyo xataa magaalada caasimadda ah Yuhuudda. Shakhsiga ugu muhiimsan Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniyi, ayaa lasoo warinayaa in uu bad qabo oo aysan waxyeella ka soo gaarin duqaymihii halkaasi ka dhacay. Ayatullaahi Cali Qumaniyi waxaa la sheegay in la geeyey meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Gantaalada Iiraan ayaa u muuqda in ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada cirka Tiiraar. Qiic xooggan ayaana hawada isku shareeray gudaha Jordan, kaasi oo dabcan uu adeegsanayay Maraykanku. Maraykanka waxaad moodaa wixii uu filaya wax ka weyn in ay ku soo baxeen oo dharaar cad ay xaaladdu ku noqotay, taasi oo dabcan ku tusinaysa ayaa la leeyahay sida Israa'il ay xilligan heegankii ugu jirtay ay dabcan lama filaan ugu noqotay waxyaabaha ay la kulantay. Sawirkii ugu horreeyey oo dayax gacmeed laga helay ayaa waxa uu muujinayaa gurigii uu dabcan ku noolaa Ayatullaahi Cali Qumaniyi oo burbur xoog leh uu soo gaaray, iyada oo wadaadkan la sheegay inuu weerarkaasi ka badbaaday. Xarunta guud ee wax soo saarka gantaalada balastiiga iyo sidoo kale xataa gantaalada guuxooda ka dheereeya ee la yidhaahda Yaasiin ayaa la duqeeyey. Khasaaraha guud ee jira ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo ku saabsan dabcan khasaaraha guud ee dhimasho iyo midka dhaawac ee dhinacyada gaaray iyo xog walba oo dabcan halkaasi ku saabsan. Janalka la yidhaahda 12 ee ka soo baxa Israel wuxuu yidhi Iiraan gantaalada ay ku tuurtay dalalka Bariga Dhexe oo saldhigyadoodu ay ku leeyihiin dabcan Iiraan, ama aan dhehe dalalka Khaliijka, Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku noqotay filanwaa. Ilaa hadda ayay la yaaban yihiin sida ay Iiraan u adeegsatay gantaaladaasi ridadooda ka dheereeya. Israa'iil ayaa uga digtay muwaadiniintooda ku sugan dibadda in ay la kulmi karaan weeraro uga imaan kara Iiraan, iyada oo golaha amniga Israa'iil digniino ay ka soo saareen ay ku sheegeen in muwaadiniintoodu ay taxadaraan. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale soo xigatay sargaal sare oo ku sugan Dooxa. Wuxuu sheegay in Abudubay la qarxiyey oo dhismayaal dhaadheer la dumiyey, taasi oo dabcan ku tusinaysa in khasaare xooggan uu jiro. Ruushka ayaa si cad u sheegay inay Israa'il dabcan uga baxday ballan ahayd inaysan Iiraan weerarayn. Dabcan Ruushku waa saaxiibka ugu dhow hadda inta la og yahay oo Bariga Dhexe uu ku leeyahay, taas oo dabcan ku tusinaysa in Ruushku uu filanwa ay ku noqotay waxaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'il. Duulaanka wadajirka ah oo ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Iiraan wuxuu indhaha u jeediyey ayaa la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo xulafo la ah Iiraan, xilli weli ay la kulmayaan dhaleecayntii howlgalkii Maraykanka uu ka fuliyey Venezuela. Qof kasta oo garanaya jihada Ruushka iyo Shiinaha waxa uu fahamsan yahay in aysan jirin isgarab istaag milatari oo si dhaqso ah Iiraan u gaari kara. Taa beddelkeedana waxaa la leeyahay Iiraan waa inay samaysataa saaxiib ku dhac leh marka Maraykanka ama Israa'iil ay soo weeraraan, ku dhac leh, yacni iska difaaci kara weeraradaasi. Maraykanka iyo Israa'il weerarada wadajirka ah oo ay dabcan ku qaadeen Iiraan waxaa lagu beegsaday dhowr xarumood. Weerarka Maraykanku waxa uu si gaara u beegsaday barnaamijka gantaalada Iiraan iyo goobaha lagu bacrimiyo barnaamijka nucleerka. Dhanka kale, weerarada Israa'il waxaa lagu beegsaday saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah, sidoo kalena barnaamijka gantaalada ee Yaasiin la yidhaahdo. Sida ay warisay Fox News oo ah warbaahin u dhow Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, weerarka rogaal celiska ah wuxuu ahaa mid aanan marna la filayn oo si dhaqsaa u dhacay, iyadoo xaaladdu ay gaartay meel aada u daran. Qatar iyo Imaaraadka Carabtu waxay sheegeen in ay jawaab deg deg ah bixinayaan. Weliba Imaaraadku wuxuu leeyahay waana lagu soo gardarooday, waa inaan jawaab deg deg ah bixinaa oo ay xaaladdu markaasi yani jawaab deg dega la bixiyo. Muuqaalo ay bahisay warbaahinta ayaa laga arkayaa gantaalada Iiraan oo toos ugu dhacay bartamaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Iiraan iyo sidoo kale waddamada xulafada la'a Maraykanku ay maanta marayaan marxalad aada u adag. Sargaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay aad ula yaabeen sida Iiraan ay u horumarisay barnaamijkeeda nucleerka, iyada oo xulafada Maraykankuna ay sheegeen in ay la yaab ku noqotay sida Iiraan jawaab deg dega uga bixisay. Dalalka Muslimiinta intooda badan waa laga dabaaldegayaa oo waxaa loo dabaaldegayaa dabcan guushan la yiri waa guul istaraatiiji ah oo muhiim ah oo la yaab ku noqotay reer galbeedka, sida ay Iiraan si deg deg ah u jawaabtay iyo weliba xaaladda deg dega ah oo dabcan ay hadda jawaabta u bixisay, taas oo dabcan ku tusinaysa in Iiraan ay awalba feejignaan dheeraada ku jirtay.
Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, Darajo kusoo biir. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaa dabcan la socon doontaan. Hadday tahay markii kuugu horreysayna muuqaalka aad daawanaysa, like saar, aragtidaada qaybta commentiga ugu soo duceey walaalaha Iiraan in guul iyo gubnimo ay gaaraan. Muuqaalka aad daawanaysayna like saar.